Bal haddana waxaan isu taagi doonaa Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ee Maraykanka, Karoline Leavitt, ayaa Talaadadii ku dhawaaqday in maamulka Trump uu joojiyey 50 milyan oo ka mid ah deeqaha federaalka ee lagu talagalay waxa ay ku sheegtay kondomka Gaza. Waana arrimaha aada la yaabka u leh soo baxay. Xafiiska maamulka iyo miisaaniyadda iyo waaxda cusub ee waxtarka dowladda ayaa ogaaday, baa la yiri, inay jirto 50 milyan oo doolar oo lacag cadaan ah oo laga bixinayo cashuurta dadka si loo maalgeliyo kondomka Gaza. Waa arrintaa aada la yaabka u leh oo dadku ay la hanfariireen arrimaha soo baxay ee ay gabadhani ka hadlayso. Bal aan dhegaysano gabadhani arrintaasi siday uga hadasho.
No longer wants the United States to be a part of. So that wouldn't be in line with the president's agenda. DOGE and OMB also found that there was about to be 50 million taxpayer dollars that went out the door to fund condoms in Gaza. That is a preposterous waste of taxpayer money. So that's what this pause is.
Haddaba xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ee Karoline Leavitt ayaa ku dhawaaqday arrintaasi. Xafiiska maamulka iyo miisaaniyadda ee waaxdan cusub ayaa arrintaasi sheegtay. Tani waa kharash aada u yaab badan, bay tiri, lacag cadaan ah oo ka socota cashuur bixiyayaasha, waxaana diiradda saaraynaa waa ilaalinta lacagta. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa kala noqday Genaraal Mark Milley ilaaladiisa gaarka iyo ogolaanshihiisa amniga, sida ay Pentagonku ku shaacisay Talaadadii fiidkii. Sidoo kale Milley, oo hore u ahaa guddoomiyihii taliska sare ee ciidamada Maraykanka, ayaa wajahaya dib u eegis keeni kara in darajadiisa hoos loo dhigo. Madaxweyne Donald Trump oo xilka la wareegay toddobaadkii hore ayaa durbo bilaabay bartilmaameedsiga shakhsiyaadka uu ugu yeero cadowga gudaha, waxaana ka mida Milley oo hore u ahaa taliyaha ciidanka xilligii Biden. Madaxweyne Joe Biden ayaa bixiyey cafis hordhaca ka hor inta uusan xilka ka tegin, sida uu sheegay weriyaha Axios Zachary Pazu. Afhayeenka Pentagonka John Ullyot ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in Hegseth uu Talaadadii go-aanka si toosa ugu gudbiyey Milley, kaasoo ahaa taliyihii ugu sarreeyey ciidamada Maraykanka xilligii Biden iyo qeybtii hore ee maamulkii Trump 2019-kii ilaa 2023-kii. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa faray xafiiska kormeerka guud ee wasaaradda difaaca inuu baaritaan ku sameeyo xaaladaha iyo xaqiiqooyinka la xiriira habdhaqankii Genaraal Mark Milley si loo go'aamiyo in dib loogu furo qiimeynta darajadiisa military, sida uu sheegay afhayeenka Pentagonka John Ullyot. Agaasimaha shaqaalaha ee wasaaradda difaaca Joe Casper ayaa sheegay in waxyeeleynta silsiladda taliska ay halis ku tahay amniga qaranka, islamarkaana dib u soo celinta isla xisaabtanku ay ka mid tahay mudnaanta hoggaanka cusub ee Trump. Madaxweyne Trump ayaa 2018-kii ku dhawaaqay inuu Genaraal Milley u magacaabayo taliyaha ugu sarreeya ciidanka Maraykanka. Trump ayaa mar soo jeediyey in Genaraal Milley la dilo, isagoo lagu eedeeyey khiyaano qaran, kadib markii warbixin ay daabacday The Atlantic ay shaacisay in Genaraal Milley uu la xiriiray dhiggiisa Shiinaha kadib rabshadihii Capitol Hill ee Janawari 6-deedii 2021-kii. Dhanka kale, Milley ayaa weriyaha Bob Woodward u sheegay inuu intii lagu jiray waraysi lagu talagalay buuggiisa War in Trump uu yahay fashiisti dhaba. Isagoo ka hadlaya xafladdii howlgabnimadiisa sanadkii 2023-kii, Genaraal Milley wuxuu ciidamada u sheegay: "Ha u dhaaranina shaksi." Maamulka Trump ayaa bixinaya dhiirigelin dhaqaale si ay shaqaalaha federaalku ay u baxaan. Maamulka Trump ayaa Talaadadii ku dhawaaqay qorshe ay ku bixinayaan dhiirigelin dhaqaale si ay u yaraadaan shaqaalaha dowladda federaalka, iyaga oo si gaara u beegsanaya 2 milyan oo shaqaale rayid ah oo si buuxda uga shaqeeya dowladda Maraykanka. Qorshahan ayaa shaqaalaha u ogolaanaya inay sii helaan mushaharkooda ilaa iyo Sebtembar 30-keeda, iyada oo aan laga rabin inay si rasmi ah uga soo muuqdaan shaqada. Inta lagu jiro muddadan, waajibaadkooda shaqo ayaa laga yaabaa in la dhimo ama gebi ahaanba la baabi'iyo, sida ku cad email loo diray shaqaalaha federaalka oo ay heshay Reuters. Qorshahan ayaa qayb ka ah Dadaalada maamulka Trump uu ku doonayo in lagu dhimo baaxadda iyo miisaaniyadda dowladda federaalka, taasoo hore uga mid ahayd ballanqaadyadii ololihiisa doorashada. Shaqaalaha federaalka Maraykanka ayaa loo qabtay ilaa iyo Febraayo 6deeda inay go'aan ka gaaraan inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan iscasilaada ee maamulka Trump, sida ku cad emailka loo diray shaqaalaha. Kuwaas oo doonaya inay ka qayb qaataan waa inay ka soo jawaabaan emailka xafiiskooda dowladeed oo ay ku qoraan ereyga ah "resign" ama iscasil. Qorshahani wuxuu khuseeyaa dhammaan shaqaalaha rayidka ee federaalka. Dowladda Maraykanku waxay leedahay 2.3 milyan oo shaqaale rayid ah markaa laga reebo shaqaalaha boostada, inkasta oo hay'adaha amniga ay haystaan inta badan shaqaalaha federaalka. Boqolaal kun oo qof ayaa dalka oo dhan ka shaqeeya adeegyada sida daryeelka caafimaadka, askarta howlgabka ah, kormeerka wax soo saarka beeraha iyo bixinta biilasha dowladda. Shaqaalaha federaalka ayaa hoosu dhac ku yimid tobanaan sano, iyadoo ay hadda ka kooban yihiin wax ka yar 2% shaqaalaha aan beeraleyda ahayn ee Maraykanka. Maamulka Trump ayaa qiray inuusan bixin karin hubin buuxda oo ku saabsan mustaqbalka shaqaalaha federaalka, balse haddii boosaskooda la baabi'iyo, waa in loo maareeyo si sharaf leh. Dib u habeynta shaqaalaha federaalku waxay noqon doontaa mid weyn, ayaa lagu yiri emailka loo diray shaqaalaha dowladda. Ilaa iyo hadda lama oga inta shaqaale ee aqbali doona dalabka iyo sida ay taasi u saameyn doonto miisaaniyadda dowladda ama adeegyada bulshada. Warbaahinta NBC News waxa ay soo xigatay mas'uul sare oo ka tirsan maamulka Trump, kaasoo qiyaasay in 5% ama 10% shaqaalaha federaalku ay shaqada ka tegi karaan, taasoo la sheegay inay keeni karto kayd lacageed oo dhan $100 bilyan, inkasta oo Reuters aanay xaqiijin karin arrintaasi. Bilyaneerka ee Elon Musk oo Trump u xushay inuu hogaamiyo dadaalada dhimista kharashaadka dowladda wuxuu markii hore damacsanaa in 2 trilyan laga jaro miisaaniyadda federaalka oo ah 6.8 trilyan. Hase yeeshee Musk ayaa hadda sheegay in kharash yar laga dhimi doono, balse lama caddayn inta saxda ah. Shaqaalaha federaalka oo intooda badan ay matalaan ururo shaqaale ama union waxay haystaan difaac sharci ah oo adag, taasoo sababi karta hoosudhac ballaaran oo ku yimaada adeegyada dowladda. Arrintan Trump waxay ku soo aadaysaa isagoo oo muddooyinkan dambe waday arrimo ku saabsan shaqaale dhimis iyo weliba dhaqaalihii dowladda federaalka ah ee ay siin jidhay ama ka caawin jidhay dadka isaga oo dhimay, inkasta oo qaadi maxkamadeed ee federaala uu arrintaasi joojiyey. Si kastaba ahaatee, waxaa jira dagaal hoose oo uu Madaxweyne Trump uu rabo inuu ku qaado ama uu ku yareeyo shaqaalaha uu isleeyahay way kaasoo horjeedaan, waxaana uu rabaa in uu hab shaqaaleedkiisa isagu uu doonayo uu ku jaangooyo aragtidiisa iyo fikraddiisa. Bal waynu arki doonaa waxyaalaha ka soo baxa arrimahaasi.